Laga fogaado. Maanta oo dalkeennii Soomaaliyeed lagu soo duulay oo Yuhuud ku soo duushay, dhibaatana ay ku hayaan kuwii kale oo aan ogeyna weligeenna dhibi jirayna ay geesaha taagan yihiin, in baarlamaanka isqabsado waxyaaba aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeedna laysku qabsado sax maaha. Waa markii la midoobi lahaa ummadda Soomaaliyeed ay midoobi lahayd, gacmaha isqabsan lahayd, cadowgeedana iska dhicin lahayd. Marka waxaan rabaa intaas lagu soo noqdo xayndaabka sharciga midaynta ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo 2022-dii markii doorashooyinka madaxweynaha la galayay, qof kasta oo annaga naga mid ah oo caafimaad qabay maalinkaas doorashadiisana fadhiyey oo madaxweyne dooranayay, khudbooyinkii madaxweyneyaasha ay naga hor akhriyeen, mid walba wuxuu lahaa inuu dastuurka uu dhammaystiri doono, kumeelgaarnimadana uu ka saari doono. Runtii madaxweynaha hadda joogaha nasiib u yeeshay, asagana wixii uu ku khudbeeyey oo maalinkaas noo sheegay uu ku dhaqaaqay. Marka waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta labada gole ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, dastuurkan waa dastuur Soomaali leedahay. Ma aha dastuur markii la dhammaystiro inta meel laysaga tuuro qol lagu soo xiri doono ama badda lagu tuuri doono. Waa dastuur weligeenna daba taagnaan doono oo meel walba oo dhuujis u baahan laga dhuujin doono, meel kasta oo cillad ka timaada laga hagaajin doono. Ma aha dastuur weligiisaan ahaanayo, mar walba waxaa la samayn doonaa amendmenti ama wax kabedel lagu samayn doono dastuurka. Waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo Garowe 1 iyo Garowe 2, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa welwel ka qabta oo diidaneed, mar walbana ka hadli jirtay. Weli ma arag qof la dhahayo Garowe 1 iyo Garowe 2 oo uu dhintay, dhibaato u soo gaartay, hantidiisii lagu qaatay, dhiiggiisana lagu bannaystay. Intaas laakiin dadkii sheegi jiray waxay sheegayeen in Garowe iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 dad gaara la beegsanayo, xuquuqdooda lagu duudsiinayo, dhibaatooyin lagula kacayo. Kanna dadkii saas dhihi jiraa hadda dhibaatooyin ka sheegayo oo dhahaya dastuurkan in la hagaajiyo daday dhib ku tahay, daday hantidooda bannaysan doontaa, waxaas dhici doonaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, raalli kama ihi aniga shakhsiyan qof muslina Soomaali ah meel hantidiisa lagu bannaysanayo, asaga naftiisa lagu bannaysanayo, dad gaara lagu beegsanayo, ma aha waxaan ka shaqaynayo, diyaarna uma ihi. Sidaas darteed waxaan rabaa in la isdejiyo. Dastuurkan waa dastuur Soomaali loo samaynayo, qaladna waa jiri karaa, waana la bedeli doonaa haddii Alla idmo. Intaas waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ku degaan. Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha naga fiirsanaya ama dalka gudihiisa oo aan awoodin inay meeshaan yimaadaan ay arkaan waxa meesha ka socdo, waxaa la rabaa dhagahooda iyo qulubtooda wax fiican oo u qalma ay ku farxi karaan inuu golahan ka soo baxo. Isjiidjiidka iyo lagdanka dhibaatooyinka siyaasadeedna in laga joojiyaan qabaa oo dadkaas wax u anfacaya laga sheekeeyo. Haddaan u soo noqdo waxyaabihii wax kabeddelka u baahnaa, waxaan rabaa qodobka 62aad, dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimaheeda. Farqadiisa labaad waxay leedahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaaraya oggolaanshaha dhismaha dowlad goboleedyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga ma qabo, waxaan rabaa firqadaas in la tiro, sababtoo ah dastuur si wadajira aan u ansixinnay oo meeshaan aan kaga shaqaynay, haddana in la yidhahdo aqalka sare keligiis ayaa go'aan ka gaaraya sax maaha. Marka waxaan rabaa wixii wax ka beddel ah oo hadda kadib loo baahdo in baarlamaankii lagu soo celiyo, baarlamaankana uu sidaas uga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo, shalay markaan meesha fadhiyey aan dhegaysanayo, 80% xildhibaanada meeshaan fadhiya waxay isku raaceen, hadalkoodan u badnaa, in maamul goboleed uu noqdo hal gobol iyo wixii ka badan. Anigana shakhsiyan waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo in maamul goboleed uu noqdo hal gobol iyo wixii ka badan haddii aan leedmo.
Taasaan leeyahay. Waxaa jira farqooyin badan oo iskhilaafaya oo xoogaa iska hor imaanaya. Waxaa ka mid ah soohdimaha maamul goboleedyada. Soohdimaha maamul goboleed kasta oo cusub waxay ku salaysnaan doonaan soohdimihii gobollada dalka iyo sidii ay u jireen. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada la dhisaa soohdimihii kuma salaysna, qaarkoodna waaba dhismeenbo. Marka meelaha qaar waxaa laleeyahay kuwa cusubaa lagu apply garayn doonaa oo sidaas yeeli doono. Saxna maaha in waxaas toos kulli loo wada apply gareeyo moogiye, ma soconayso in kuwii horena ay fulaan, kuwa dambena la yidhahdo sidaasaa loo isticmaalaya. Midda kale, maqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda gobolka Banaadir, majority dadka waxay u codeeyeen xulashada labaad. Anigana xulashada labaad ayaan qabaa inay noqoto, sababtoo ah waa inay noqotaa caasimad maamul goboleed ah gobolka Banaadir, sababtoo ah dadka reer Banaadir waa hadleen, in badanna codkooda waa dhiibteen. Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed oo jacaylka maamul goboleedyada u qabto siday ugu qabaan ay ayagana u qabaan maamul goboleed Banaadir leedahay oo iska dhex arkaan ay rabaan gogolaha Soomaaliyeed iyo meelaha laysugu imaanaan inay ka dhex muuqdaan. Sidaas darteed waxaan codkayga ku biirinayaa in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada jira ee dalka. Waxaa kaloo rabaa, waa hal gobol, waa sax, laakiin gobollada kale markaa fiiriso waxay ka kooban yihiin afar degmo, shan degmo, toddoba degmo. Gobolka Banaadir wuxuu marayaa 20 degmo. Waxaa ku nool population ka badan 3 milyan iyo wax la jiro qof. Waxaan qabaa runtii hal maamul goboleed maahane waxay u qalmaan inay laba noqdaan, waxayna xaq u leeyihiin inay isdoortaan, ninkay rabaanna meesha keenaan, oo laga dhaafo dadkan loo magacaabayo, oo aan ognahay mararka qaar magacaabidda in lagu khasaaro oo qaarkood 5 bilood markay joogaanba la eriyo oo shaqadii ay gudan waayaan. Marka waxaan qabaa in la dhaafo, laga dhaafo dadka loo soo magacaabayo, ay noqdaan maamul ka mida maamul goboleedyada jira ee dalka. Sidaas darteed waxaan codkayga ku biirinayaa in gobolka Banaadir uu ka mid noqdo maamul goboleedyada jira ee dalka. Sidaas darteed laba shay aa ugu muhiimsanayd istaagga aan soo istaagay waa in maamul goboleedyada dhismi doona ay noqdaan hal gobol iyo wixii ka badan, in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam lamida maqaamyada maamul goboleedyada dalka ka jira, oo uu noqdo maamul goboleed buuxa leh hogaamiyahooda, leh caasimadooda, leh wax kastoo ay u baahan yihiin dadkaas. Su-aalo waxaa imaanaya marka, sidee laysu waafajinayaa maadaama dowladdii ay ku dhex nooshahay gobolka Banaadir oo canshuuraadkii iyo wixii dhan isku qasan yihiin? Dowladda waxay noo sheegtay in shidaal uu soo burqanayo mar dhow, abaartii iyo gaajada laga bixi doono, sidaas darteedna aan loo baahan doonin dekeddii, airportkii, wixii ka soo gala canshuurahan jidadka laga qaada maxaafadaha. Khayraa soo socdo, pictureka weyn ha la fiiriyo. Haddii la dhihi lahaa dowladdaa naga dumaysa haddii oo gobolka Banaadir uu maamul goboleed noqdo, sidaas ma dhacayse. Waa in niyadda la dhistaa. Next one year, 2 years, waxaa waaye waddankan shidaal uu yeelan doonaa, khayraada imaan doono, resource badanaa yaalla dalkan oo raba in la soo saaro. Waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.